Salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aanu ku eegi doonaa xubinta koowaad umuro dhowro caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku falanqeyn doonaa. Weliba sheekooyin waaweyn ayaa kamid ah, islamarkaana Barcelona si rasmi loo soo eedeeyayo, laga yaabo Champions League in laga ceyriyo. Wax badan baan ku hayaa sheekooyinka ugu waaweyn ay UEFA ay soo saartay, kuwa iyo kuwo kale ayaad ka bogan doontaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Meel kastoo aad joogtaan, habeenku waa idin wacnaado, afur wanaagsan. Waxaa la tilmaamayaa laacib Premier League ayaa lagu soo eedeeyey kufsi markii saddexaad. Marka la eego, waxaa la xasuustaa June sanadkii hore iyo Abriil 2021-kii, laba kufsi oo kala duwan ayaa loo haystay. Dabcan magaciisa in Premier League ay sheegaan weydiideen, waa la xiray, su-aale ayaa la weydiiyey. Dabcan ilaa hadda wax badan ayaa ka dhima marka la eego kiiskiisa, laakiin waa la horgeeyey oo ninkan markaasi garsoorku way la hadleen markaas, inkastoo la qariyey macluumaadkiisa oo dhan markaasi loo ilaaliyo sharaftiisa iyo markaa ilaa ay wax ku cadaanayaan, maadaama dambiilaha qofku markay wax ku cadaadaan un dembi uu yeelanayo. Cristiano Ronaldo laacibkan waxau ka mid yahay marka waxyaaba badan oo caawa ka dhici doono kulamada xulalka, islamarkaana isha lagu hayn doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah Southgate miyuu isagu soo ceshan doonaa baa layidhi waayadii uu ku lahaa ka hor markaasi garoomada kubadda cagta inta koobka dunida aan la gaarin iyo weliba Eurogii oo kale, wacdaradiisii miyuu samayn doonaa? Faransa way kala qaybsan tahay, islamarkaana waad ogtihiin, qaarna Griezmann bay raacsiin kabteen laga dhigo, kuwo kalena Kylian Mbappe. Bale la-aantii bay weli sidee bay kusoo muuqan doontaa? Waxaasoo dhan waxaa isweydiinaysa shabakada Daily Mail. Xitaa ninkii Ronald Koeman ah isaguna waa la eegi doonaa. Odegaard miyuu awoodi doonaa isagu inuu xambaaro xulka Norway isagoo ka maqan Erling Haaland? Sidoo kale Cristiano Ronaldo waa mushkilad weyn baa laleeyahay, isla markaana waad ogtihiin cadaadiska saaran xulka qaranka wadanka Portugiiska. Waa xal haddana mushkilada baa laleeyahay, sidee buu kusoo muuqan doonaa? Waa qodobo dhowra oo caawa la sugi doona ilaa habeen dambe kulamada la ciyaari doono ee markaa isreebreebka qaramada qaaradda Yurub. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay hadal haysaa arrinta ku saabsan Erling Haaland iyo weliba suurtagalnimada naadiga kubadda cagta malaki Real Madrid isagu inuu aadi doono. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 75 milyan oo ganiga starliinka in laacibkan markaasi isagu uu ugu yimid kooxda kubadda cagta Man City markii Dortmund lagu qanciyay markaasi. Hadda sidoo kale waxaa jira lacaga yar oo ilaa 75 waa gaarayeen markaasi. Dabcan Haaland hadda waxaa leeyahay sanadka soo aadan naadiga kubadda cagta Real Madrid baa dooneyso, rabta safkeeda inay geyso. Wararku waxay tilmaamayaan in ninkan inuu yahay mid kamid a kuugu muhiimsan Perez. Sidoo kale waa beeniyey ninkii Pep, wuxuu leeyahay wararkaas iska been, waxa waaye wax qodob dhigaya marka ninkan isagu ma jiraan, waxaas camal markaasi Pep iyo weliba rag kale ay tilmaamayaan. Laakiin Real Madrid weli way ku kalsoon tahay baa layidhi in laacibkan ama laacib weyn iyagu ay soo qaadan doonaan, sida kelmadu macno u leedahay, waana mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan markaasi. Xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa iyagu soo saaraya laacibinta musharax u ah bisha Maarso ee markaasi hadda gabagabada ah, marka laacibka ugu fiican, marka player of the year of the marka of the month, player of the month maaha of the year, iyo waa sanadkii. Marka player of the month Premier Leagueooda ayaa markaasi lasoo saaray. Dabcan barta rasmiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lasoo dhigay, isla markaan lagu yidhi Moxamed Salah wuxuu nominee u yahay ama musharax u yahay ku guuleysiga laacibka ugu fiican bisha. Marka Liverpool waxaa leeyahay masalana sheekadooda wiilka waxay la rajeynaysaa Salah inuu ku guuleysto, laakiin keligii maano, rag badan baa u sharaxan. Lakiin Liverpool barteeda rasmiga waxaa lasoo dhigay ninkan in taageerayaasha reer Liverpool macnaha waa la xusuusinaya iyaguna inay u codeeyaan, isla markaana Salaaxoodu la siiyo abaalmarinta markaasi. Waan arki doonaa. Goor dhaweyd waxaa bayaan rasmi ee soo saaray xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA. Bayaankaas waa qalbiga ayuu ka jibiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan duruufta kooxda ay ku jirto, xaaladda iyo siday u kala qeybsanayd, mashaakilada haystay, cadaadiska La Liga kala kulmayey, sida Tebas ugu kacsan yahay, UEFA baa ugu darsanta markaas. Ma maqli jirta markaa colkaaga col Allah u bixiyo la dhihi jiray oo kale? Tebas waxa waaye UEFA iyo isaga waa lagu soo duulay markaas, ciddi waxaa la rabaa baaba in laga dhigo. Xiriir kubadda cagta UEFA maxay ku haystaan? UEFA waxay sheegaysaa in la baari doono rasmiyan, baaris bay u bilowday UEFA oo ku aadan qadiyadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Bayaan baa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi qadiyadda dhanka akhlaaqiga la xiriira ee ku aadan qadiyadda Barcelona ee UEFA iyo weliba xitaa markaasi qadiyadda la tilmaamay laaluush in la bixiyey waa la baari doonaa, saas bay tilmaamayaan. Ogsoon iyaga daliil cad laguma hayo, laakiin UEFA waxay samayn karaysaa inta baarista ay kugu socoto Champions League waa lagaa joojin karaa sanad.
Sharcigooda saasuu dhigaya, macnaha taaba halista ah, laakiin wax cado ilaa hadda lagu hayo ma jiraan. Ninkan kursiba kuma fadhin markaas, waa UEFA, waa iska xubin sharafeed, laakiin ma damaanad qaadi karti go-aanka UEFA ay qaadanayso. Waan arki doonaa markaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa leeyahay Rashford wuxuu ka labalabeynaya ama ka lexleexanaya, ma maqasho markaa tamwiih ama markaa madadaalin oo yani waxbaa laguu diray, wixii inaad qabatid waa rabtaa, laakiin hadda inaad qabato ma rabtid, waa madadaalinaysaa. Marka waxaad leedahay saas way kan ma dhacay, justification qiil baa keenaysa adiga oo aan dhamaanayn. Marka haddaba Marcus Rashford waxaa leeyahay heshiis cusub inuu saxiixu doonaya, laakiin ma doonayo hadda inuu saxiixo. Wuxuu doonayaa inuu arko United cidda markaasi la wareegi doonto. Ha dhinaca u dhacdo United buu leeyahay, ani ma doonayo buu yidhi markaasi hadda inaan saxiixo, wareer aan galo, warda aan galo, mashaakil aan galo kuma jiro buu leeyahay. Waxaan doonayaa anigu in aan saxiixo, laakiin tiimka cusub iman doona, ma Sir Jim Ratcliffe baa iman doona, ma Qadariyiinta baa iman doonta markaasi oo reer markaasi Sheekh Jasim ma iman doona, waan eegi doonaa markaas. Todd Boehly iyagu sheekadoodu waan ku hayaa, waan ku tegi doonaayo. Andres Iniesta ayaa lagu leeyahay waa diiday eedaha loo jeedinayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan Iniesta DNA giisu waa Blaugrana, isagu lama marsiin karo Barcelona, waa ceeble iyo waxaas bay tahay iyo waxaas ma qorayo isagu markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Andres Iniesta, laacibka liigii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, haddana ka tirsan safka Vissel Kobe, wuxuu diiday qadiyadda inay Barcelona iibsatay garsoorka iyo weliba markaasi Barcelona. Shala falaqeynta baan ku eegi doonaayo, xataa 18 wariyaal bay dacweysay. Waxay ku dacweysay macnaha qadiyad bay ka diyaarin, xilaalintii bay geenayaan in sumcaddii kooxda iyagu ay xumeeyeen. Macnaha cid warka qori karta malaha hadda kadib waxbaa ka qoraysa, waa lagu dacweynaya. Marka soo caday baa taalla. Marka adigu intee daliil keene? UEFA ba daliila iyo kuwii kalaa la. Marka xaalkuma qurux badna. Warkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Wuxuu yidhi ninka Xavi Hernandez shaqo qurux badan buu qabanayaa, Barcelona waxay iibsatay ma jirto buu leeyahay. Classican horyaal laguma go-aamiye, meel fariista Real Madrid waa weerar buu ku qaadaya. Marka wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa kamid a Todd Boehly dabcan bayaan buu soo saaray, islamarkaana cudurdaar buu siinayaa markaasi Ray Wilkins iyo weliba rag kale. Dabcan wuxuu weerarayaa maamulkii ka horeeyey ee caanka taqaaneen, maamulkii Roman Abramovich. Wuxuu leeyahay maamulkan ma aha maamul kooxda u qalmi xitaa in la dhaho maamulkan ayaa kooxda jiidi kara. Macnaha wuxuu weerarayaa maamulkan, uu leeyahay ma ahayn markaas xitaa in Chelsea ay hogaamiyaan, halka uu isagu ku haysto xitaa taageerayaasha hore weerar baa uga dhacay taageerayaasha, xitaa cudurdaar buu siiyey. Wuxuu yidhi waxa markaasi la tilmaamayo waa been, waana waxba kama jiraan markaasi. Dabcan isagu laakiin ma maqli karo tiimkii ama rejiimkii ka horeeyey, markaasi rejiimkii Roman Abramovich, weerar buu ku qaadaya markaasi. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaaye, waxaa leeyahay Jack Grealish. Dabcan ma og tahay in adiga kubadda cagta Tottenham iyagu iska diideen inay soo qaataan Grealish? Haddaad waxaa dhihi rabtaa Grealish maxaa ku dhex jiro? Waa ogahay Grealish waxba kuma dhex jiro, anaaba kula waa kugu raacsanahayba. Laakiin Grealish markaad fiirisid 2000 iyo markaa 13-kii, 14-kii, chance buu uhaystay canugaas isagoo da-yar, Tottenham baa loo geeyey. Dabcan Tim Sherwood ayaa soo bandhigay in loo geeyey Tottenham, la yiri bal ha laacibkan, waxaa la yiri bal qaado Tottenham. Waxay yidhaahdeen kan wax ku dhex jira labadiisa murqood baa mooyaane wax kale lagu iibsanaya ma jirto. Waa diideen markaas. Waa sax, waa anfici lahaa. Harry Redknapp baa markaas la tilmaamay inuu la shaqeynayay, lakin waa iska diideen iyagu. Waxay yidhahdeen anagu ma dooneyna Grealish, maxaa ku dhex jiro? Grealish waa fiicnaa xitaa markii uu joogo kooxdaas, laakiin hadda waa xoogaha culaysku waa sii ziyaadaya, isla markaana mashaakilku halkiisiibuu kasii soconaya marka la eego la qabsiga iyo weli waxyaaba badan oo la xiriira kooxda. Nadiga kubadda cagta Man United goolhayaheeda Dean Henderson ayay doonayaan inay u isticmaalaan sheekada ku saabsan ninkii ahaa Harry Kane. Iyagoo Harry Kane way doonayaan, waad ogtihiin, laakiin istaraatiijiyad cusub bay degi doonaan. Istaraatiijiyadoodu waa in ay u tagaan kooxda kubadda cagta Tottenham, ay yidhahdaan Harry Kane naga iibi, lacag baan kugu bedelaynaa, golhaye waa u baahan tihiin idinku, maadaama golhaye waa u baahan tihiin, Hugo Llorisna markaas galabgalab ama duqu idinka noqday, annaga waxaan idin siinaynaa golhaye da'yar oo ah Dean Henderson, golkulaadyada ku fiican. Aniga ma qaba, lakin United iska iibis, maxaa yeele canuga waa da' yar yahay, waana markaasi mustaqbal ayuu leeyahy, mustaqbal ayuu leeyahy laacibku, ma sahlana markaas. Marka waan arki doonaa Dean Henderson baa leeyahy qayb bay ka dhigi doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa loo geyn doonaa United. Marka heshiiska Harry Kane bay doonaysaa inay u isticmaasho markaasi 100 milyan, maadaama uu ka badan yahay, kana waa lagu kabayaa baa leeyahy. Golhay waa iska heli doonaa bay leeyihin, Oblak baan soo qaadanaya, laakiin wuxuu doonaya golhay lugta ku ciyaari karaa ninka Erik ten Hag waan arki doonaa. Dabcan Paul Scholes ee weerar ku qaaday ninkii Weghorst ahaa, wuxuu leeyahay Weghorst weeryahanba maaha, nin aan waxba ku dhex jirin oo macnaha aan quality lahayn baa marka kooxda jooga. Dabcan weerar buu ku qaadayaa Weghorst, inkastoo markaasi isagu uu xoogaa ka khafiifiyey. Wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, ninkan 100% maaha, laakiin haddana wuxuu yidhi kooxdu waa un jiidi doonaa, waa jiidi doonaa buu leeyahay. Saas buu isagu tilmaamaya. Markaas wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa leeyahay waxaa ka maqnaan doona ama way lumin doontaa ninkii Mauricio Pochettino, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa soo gashay, isla markaana rabta inay qaadato Pochettino ama Mauricio. Xoguhu waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta inaysan sahlanayn, isla markaana aysan fududaan doonin oo ay adag tahay taxaadirkan in ay Tottenham ku qanciso inuu soo noqdo odaygii Pochettino, sababtoo Real Madrid ayaa diyaar u ah inay qaadato macalin yani iska macquula. Danny Murphy ayaa tala siiyey wiilka lagu magacaabo Scott McTominay. Wuxuu leeyahay tala baan ku siinaya, taladaasina waxay tahay mid adigu horumar iyo baraare kuu keeni karaysa, weliba ku caawin doonta. Dabcan Danny Murphy wuxuu leeyahay laacibkan kooxda kubadda cagta Manchester United Scott McTominay, talada aan ku siina waxay tahay Newcastle aad si adigoo aad ugu soo noqotay mid kamid a laacibiinta ugu fiican buu leeyahay. War wuxuu yihi nin cajiib waa canugan, wax badan buu leeyahay. Newcastle haddii uu tagana wuxuu noqon doonaa perfect, sidaas buu isticmaalayba markaasi. Bet Johnson ayaa warbixin dheer ka diyaariyey kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana waa taqaanaa Bet Johnson waa mid kamid a wariyaasha ugu caansan Daily Mail. Sidoo kale waad ku taqaanaa Super Sportyada iyo weliba kuwa kale Englishka ku baxa, in mararka qaar isagu xitaa tacliiqa ama tabinta commentatorka isagu uu qaata. Markaa mid kamid ah ragga markaa aan sahlanayn. Dabcan wuxuu warbixin ku qoray Daily Mail, wuxuu isagu sheegayaa in Gavi bilaash uu kaga tegi karayo kooxda inkastoo ay dagaalamayso, dharbaxo kale bay noqon doontaa buu leeyahay maqaalkiisa maanta uu ku daabacay Daily Mail. Xitaa Gavi sheekadiisa iyo Dani Ceballos waxaa leeyahay weli Ceballos baa ka hadlay umuurta, isla markaana wax badan kasoo bandhigay. Wuxuu leeyahay hadda anagu waxaan nahay dad wada jir, wada shaqeynaya, ha shariik baan nahay buu yidhi. Waxaa la yidhi Dani Ceballos waxaa kale cunuga timaha ka jiiday, isaguna ku burbursaday, nin dhib badan waayo. War tala baan idiin sheegaynaa buu yidhi. Dani Ceballos wuxuu yidhi Gavi aniga isaga hal xul baan ka wada tirsana, waqti xaadirkan xul baan jiidaynaa, marka ma dooneyna buu leeyahay. Warar badan nala ka qoray weliba sheekooyin kaleo. Dabcan ninka caanka ee aad taqaanaan Frank Leboeuf waa nin sahla maaha ninka weerar waa ninka afkiisu ma laga nabadgalay isagu. Chelsea buu weerar ku qaadaya, wuxuuna kula talinayaa Mason Mount iyo weliba ninkii Pulisic ah labaduba inay iibiyaan, isla markaana ninka markaasi Joao Felix si joogta iyagu ay ku qaataan. Saas buu leeyahay. Macquul maaha inaad markaasi aad meesha fadhidaan oo aad tirahdaan maalin walba aad xal baan samayn doonaa, waxaas oo caqli mahayna buu leeyahay, caqli kale la imaada. Sidaas buu isagu tilmaamayaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaaye, nadiga kubadda cagta Arsenal inay dooneyso, ma ogtahay wiilka lagu magacaabo Zubimendi ama Martin Zubimendi? Martin waa mid kamid a xidigaha aadka loo daneynayay suuqii January. Isaga dhowaan buu ka hadlay. Arsenal weli way daneynaysa, xilciyaareedkan isku dayi doontaa 52 milyan iyagu miiska inay saaraan, isla markaana laacibkan ay kusoo qaataan. Laakiin Arsenal su-aal baa laga weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay, ka waran baa layidhi suuq kala iibsiga. Wuxuu yidhi wakiilkayga waa iisoo bandhigay dalabaad Arsenal iyo kuwo kale waa lamid a. Waxaan u sheegay waxba inaan maqlin buu yidhi, aniga naadiba inaan maqlin ma rabin buu leeyahy. Waxaan rabaa anigu inaan ka danaysto buu ley, waxaas anigu ma doonay, Real Sociedad ayaan jecelahay. Marka Kane cusub waan arki doonaa. Lindelof ayaa su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa haddii uu bixi doono in kale. Wuxuu yidhi aniga waxaan doonaya halka inaan ka ciyaaro, isla markaana kama fakerayo waxyaaba badan iyo xilciyaareedka ayaan arki doonaa. Laakiin anigu wuxuu yidhi waxaan rabaa daqiiqada inaan ciyaaro, sababta ayaan kubadda cagta anigu aan ugu joogaa buu yidhi. Kubadda cagta uguma jooga buu yidhi inaan iska soo xaadiro, iska fadhiyo. Waxaan rabaa buu yidhi aniga inaan waqti badan markaa la imaado waan ciyaaro markaasi. Weliba Lindelof wuxuu leeyahay anigu waan arki doonaa xilciyaareedka haddii Inter markaasi Atletico aan ku biiri doono. Guud ahaan waa naga intaa xubinteen, intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah,